Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah, ilahi baa mahad iska leh, ilahayna soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Halkan insha Allahu tacaala maanta waxaan ka cilaaminaynaa duruus aan ugu talagalay bisha Ramadaan inaan akhrino, aan ku cibaadaysano baan halkan ka cilaaminhaya. Afar manduumo oo kookooban ama afar kitaab oo kookooban oo nadmi ah baan insha Allahu tacaala bisha Ramadaan oogu talagalay inaan akhrino. Afartaa kitaab ee kookooban waa kitaab ama afartaa nadmi ee kookooban waa nadmiyo aan ku akhrino markas tamayuz oo ay ardadu bartaan. Ardada maadaamay bartaan, waxaan ugu talagalnay inaan duubno si ay uga faa'iideystaan ardada markas tamayuz iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo mujtamaca kale ee jecel inay diinta islaamka iyo tarbiyada islaamka ay wax ka bartaanba. Afartaa kitaab, kitaab wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda, kitaabna wuxuu ku saabsan yahay caqiidada, kitaabna wuxuu ku saabsan yahay siirada nabiga sal slam, kitaabna wuxuu ku saabsan yahay waxa la ataskiya, taskiyada nafta iyo nafta oo la dahiro. Biidn illahi tacala waxaan rajeynaa afartan kitaabba maadaama ay ka kooban yihiin inaan bishaan Ramadaan aan ku dhammayno, bishaan Ramadaan ay inoogu dhammaadaan. Kitaabka ugu horeeya waxaa la dhahaa Manduumatu Axsani Alakhlaaq. Manduumatu Axsani Alakhlaaq baa la waa manduumo gobay oo kooban, dhowr iyo 20 beyd ama dhowr iyo 20 beyd ka kooban, loogu talagalay nafta in lagu tahdiibiyo oo nafta lagu toosiyo oo nafta lagu hagaajiyo. Waxay ka sheekeynaysaa sidqiga iyo ammaanada iyo xilmiga, dulqaadka iyo sabirka iyo tawaaduca iyo kibirka oo laskaga tago iyo xasadka iyo waxyaabaha xunxun iyo biril waalideyn, waalidkoo baari loo noqdo. Waa manduumo ardadu ay akhriyaan oo ay xifsan yihiin, dhammaantood ay xifsan yihiin, intooda badan way xifsan yihiin haddayn kulligood wada xifsnaynba. Inaan u laqbaynaan marka ugu talagalnay xiriirka ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo akhlaaqda oo la hagaajiyo. Waa xiriir aad iyo aad u qiimo badan oo culimmadu waxay ku tilmaameen bishan Ramadaan ma aha bishii loogu talagalay in jawaarixda laga soomo oo cuntada laga soomo oo cabitaanka laga soomo, bal waa bishii la hagaajinayay akhlaaqda oo la kasbanhayey runta oo la kasbanhayey ammaanada oo la kasbanhayey tawaaduca oo sabirka la baranhayey, dulqaadka lagu baranhayey. Xiriirkaasaa ka dhexeeya marka bisha Ramadaan iyo kitaabkan aan rabno meeshaan inaan ka akhrino. Kitaabka labaad ama manduumada labaad waxaa la Manduumat Albaydaa fi Caqiidati Ahli Sunnati Waljamaca. Waa kitaab caqiide asagana nadmi ah oo asagana kooban, abyaad fudfududa aad iyo aad sahal u ah ku qoran, ka sheekeynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo Ilaahay in lagu xirnaado. Waa kitaab aan ugu talagalay ardada inaan ku barno Ilaahayga abuuray iyo khaaliqoodii ay ku bartaan oo Ilaahay xidhiirka say Ilahay xidhiir oo la yeelan lahaayeen aan ugu talagalnay inay ardadu ku bartaan, oo Qur-aanka ka sheekeynhaya iyo qiimihiisa iyo waxa ay ka aaminsan yihiin Ahlusunna Waljamaaca iyo masaa-ishii kaleoo caqiidada ahayd oo dhan ka sheekeynhaya. Aad iyo aad u kooban oo fudud oo baxru rajis oo fudud ku wada qoran, waa baxaro wada fudfudud weeye, aadna uma sii fara badno. Manduumaadka midda ugu badan baa 200 ah, midda kalena waa 18 ilaa iyo 18 iyo waxay udhexeeyaan 200, intaasay udhexeeyaan afartan manduume een meesha ku akrin doono. Xiriirka ka dhexeeya caqiidada in la barto iyo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bisha Qur-aanka lasoo dejiyey, dadkana waxaa la amray ama aada iyo aad loogu gubaabiyey oo lagu booriyey inay Qur-aanka aada u akhriyaan, si marka Qur-aankii aan ugu intifaacno on ajirkiisi u helo, waman qara'a xarfan min kitaab illahi falahu cashru amhaaliha, si aan u helno. Iyo qofka helahaya waa qofka aaminsan Qur-aanku wuxuu yahay iyo Qur-aanka sidii loo soo dejiyey ee caqiidadiisu ay saxiix tahay, nabiga yaqaano, caqiidadiisu ay sax tahay. Qofka haddii caqiidadiisu ay ka khaldan tahay oo caqiidadu aysan u saxsanayn, Qur-aanka ajir kama helayo. Manduumada saddexaad oon meeshan ku akrin doono insha Allahu tacaala waxaa la Manduumatu Alurjuuza Asiniya fi dikri siirati Ashrafi Albariya. Waa manduumo iyaduna kooban, Alurjuuza Asiniya fi dikri siirati Ashraf Albariya. Waa urjuuzo kooban oo ilaa 200 oo beyd ah, nabiga sal ly salam ka sheekeynaysa iyo noloshiisii iyo nabiga maalintuu dhashay laga soo bilaabay dhalashadiisii.
Ilaa intii uu ka geeriyoonhayey intaasay manduumadu ka sheekaynaysaa. Waa manduumo iyaduna ardada aan barno oo maadooyinka atarbiya alislaamiya oo ardada taxfiidka gaar ahaan aaday u xifsan yihiin oon xifdisiinay bay ka mid tahay. Waa manduumo iyaduna baxar oo gobay oo aada u fudud, oo baxar fudud ku qoran, oo ardadu si fudud ay ku qabanayaan, dadkao dhanna si fudud ay ku qabanhayaan. Waxay ka waramaysaa nabiga dhalashadiisa laga bilaabo ilaa dhimashadiisii, sidii nabiga loo soo saaray sal slam, akhlaaqdiisii, dhaqankiisa nabiga sal slam bay ka sheekeynaysaa. Insha Allahu akhriska markaan gudaha u galno yaa si fiican ooga warrami doona ayada maxaawirteeda. Kitaab kasta muqadimo kale oo midan ka madax bannaan baan u samayn doonaa. Xiriirka ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo siirada nabiga sal slam, aad iyo aad siirada culimada selafka waxay caan ku ahayn bisha Ramadaan markii la gaaro inay akhriyaan siiradii nabiga sal ly slam si dadku ay nabigoodii u bartaan. Bishan Ramadaan waxyaabo badan baa dhacay bisha Ramadaan oo taariikhda siirada nabiga sal slam maqaam aad iyo aad u weyn ku leh. Waxaa ka mid a waxyaabaha maqaamka aad iyo aad ku weyn ku leh bishan Ramadaan waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey jumlatan waaxida, lasoo dejiyey hal mar lasoo dejiyey, oo kadibna si tadaruja buu Qur-aanku nabiga ugu soo degay sal alla alay wasalam. Waa bil xiriirka ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo siirada nabiga sal waqtigii, leanna siirada waxyaabaa lagaga sheekay waxaa ka mid ah waxyiga isu usoo degay iyo nabigu waxyigu siduu ugu bilowday iyo qaababkuu usoo degahayey. Bisha Ramadaan buu waxyigu marka iyo Qur-aanku degitaankiisa iyuu bilaabay. Waxaa kaloo loogu talagalay culimmadu akhrin jireen nabiga sal slam kudayashadiisa in bishaan Ramadaan lasoo nooleeyo si dadka dhaqankoodu ay u raacdo dhaqankii nabiga sal alla alay slam, naftooda ay u bedelaan oo ugu daydaan nabiga sal slam. Qofku hadduusan nabigiisa aqooninna, haddii nabiga si uu ugu daydaba ma garanhayo. Nabigana kudayashadiisa bishaan sal alla alay slam bishii lasoo nooleynhayey. Nabiga sal slam waa qudwa, qof kasta wuxuu u yahay tusaale wanaagsan oo loo baahan yahay inuu ku daydo. Qofka mas-uulka ee qaa'idka ee maamulaha ah ee mas-uuliyad guud haya ee ummadda maamul u haya, nabiga ku filan inuu ku daydo sal alla alay wasalam oo wax kasta uu kaga daydo. Oo hadduu yahay qof madaxweyne ah, nabigu madaxweyneu ahaa sal ly salam, nabigaa la rabaa inuu ku daydo sal ly salam. Hadduu mucalim yahay, nabigaa la rabaa inuu ku daydo sal ly slam. Nabigu mucalim buu ahaa dadka khayrka iyo diinta bara. Wax kasta oo qofka bini aadamka uu ka shaqaynhayo, nebigiisa ku filan inuu ku daydo sala allahu alayh wasalam. Xataa culimmadu heer ay sheegaan, waan arki doonaa oo kitaabta duruusta baan ku qaadan doonaa, qofkii issharaxa haya oo raba inuu dadka madaxweyne u noqdo, iyadoo nabiga sal slam waqtiyada uu issharaxay oo isku bandhigi jiray nimankii Carbeed oo xajka u imaan jiray Maka, ee gobolada ka imaan jiray, waddamada kale ka imaan jiray, yuu nabigu naftiisa u bandhigi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Iqaata si aan diinta idiin baro oon khayr idinla idinku hogaamiyo. Qoladii aan ka dhashay ee Qureysheed way idayaceen," buu nabigu dhihi jiray sal slam. Qabaaishu markay u imaadaan waxay dhihi jireen: "Haddaan ku qaadano oon waddanka annaga ku geyno oon ku difaacno oo meel aad diinta dadka ku barta aad hesho, maxaad noo ballan qaadi? Naa'ib ma kaa dhiganaynaa? Annagu ma kaa dhaxlayna nabinimada? Boqortooyo ma naga dhigaysaa wax kala dhaxla?" Nabigu sal slam intaasoo dhan waa ka diiday, leanna waxay dhaheen qofkii raba inuu hogaamiyo dadka ugu yeero oo hogaamiyo inuu noqdo rabo, dadka inuu ka dhadhicsiiyo, waxaa la rabaa inuu u sheego wax uu qaban karo bes ah. Laakiin wuxuusan awood u lahayn hadduu dadka u ballan qaado, haddii hadhow markii la qaato wixii kama soo bixi doona. Nabigu wuxuu yihi sal slam: "Waxaa idiin ballan qaadahayaa jannatun carduha asamaawaat walard, janno aad iyo aad u weyn yaan idiin ballan qaaday haddaad i raacdaan oo jidkayga martaan." Intaas buu nabigu hubay qofkii raaca inuu helahayo. Laakiin madaxnimada in annaga aan idinka dhaxallo, annaga aan kaa dhaxallo markaad madax noqoto, intaasoo nabigu kama ogolaanin sala allahu alayh wasalam. Xiriirkaasaa ka dhexeeya manduumada afraad ee u dambaysa oo manduumatu asayru ila Allah, manduumatu sayri ila Allahi wa daari alaakhira, asayru ila Allah wa daari alaakhira, wa daari alaakhira. Manduumadaasi iyaduna aad iyo aad u qiimo badan oo nin caalim ahoo waan ka sheekayn doonaaye Ilaahay cilmigiisa uu barakeeyey, Cabdiraxmaan bin Naasir Sicdi uu qoray, aad iyo aad u qiimo badan, ka sheekaynaysa taskiyada nafta, nafta in la dahiro oo adduunyada zuhdiga, azuhdu fi dunya, adduunyada in laga waxaa weeye laga zuhdiyo oo adduunyada laga safro, Ilahay xaggiisa loo safro. Waa safar marka ka sheekeynaya ikhlaaska iyo tawakulka sida Ilaahay xaggiisa loogu carari lahaa. Bishaan xidhiidh ka dhexeeya manduumadan afraad iyo bisha Ramadaan Bisha Ramadaan waa shahru sayri ila Allah, waa bisha xagga Ilaahay loo cararahayey, waa bisha adduunyada laga soo cararahayey. Manduumadana waxay ka sheekaynaysaa in xagga Ilaahay loo carariyo daar alaakhira, daarta dambe ee dadku kulligood ay ku wada dhammaan doonaan oo loo wada dhammaan doono, lagu wada dhammaan doono oo kulligood loo wada dambayn doono, xaggeeda in loo cararo ayay ka sheekaynaysaa. Bishana waa bisha xagga Ilaahay loo cararahayey. Waa manduumo nafta tarbiyeynaysa oo tahdiibinaysa oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay naftan inay u hogaansato oo kale ka dhigaysa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan dhammaanteen ka faa'iideysano afartaa kitaab ama afartaa nadmi ee gobayga ee kookooban, inaan ka faa'iideysano dhammaanteen. Nadmi caqiidada ka hadlahaya iyo mid siirada nabiga ka hadlaya sal slam iyo mid akhlaaqda ka hadlahaya iyo mid taskiyada iyo naftoo la dahiro ka sheekeynayo, midka hadda aan sheegaynay ah. Dhammaantood insha Allahu tacala waxaa lasoo dhigi doonaa, lagu soo cilaamin doonaa meelaha lagu wada xiriiro oo markas Tamayuz uu leeyahay, sida Tamayuz YouTube iyo Tamayuz Facebook iyo Tamayuz TikTok. Intaasoo dhan baa lasoo dhigi doonaa. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa inaan ka wada faa'iideysano, bahda markas Tamayuz ay si gaara uga faa'iideystaan, xarumihiisa oo dhan si gaar ay uga faa'iideystaan, mujtamaca kale iyo muslimiintii ciddii u baahan inay culumta shareecada wax ka bartaan oo bishaan waxyaaba naftooda ay ku bedelan ay bartaan inay ka faa'iideystaan. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma cala nabi Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin, wallahu aclam.